Sayid Cabdullahi Deni wuxuu ku dhawaaqay in yani municipality laba doorasho qof cod ay ka dhacaysa. Madaxweynaha waa diiday. Madaxweynaha waxa ka dhex qaylina waxa waye international community waay, isaga maaha. Waxa ka dhex qaylina international community waay. Muxuu diidaya dadka reer yani reer Puntland inay qofka rabaa iga doortaan? Why? Why? Sababtan kuu sheegaysa, qofka markii la doorto he is answerable to the society. Like hadda kuwa la doortay yay answerable u yihiin? Nobody. Qof ayaa maanta yani waa dad harmki lagu sameeyay dhanba. Laakiin dadka Soomaalida haddii loo ogolaado inay qofka ayaga rabaan ay doortaan oo micnaha yani ay soo doortaan, waxaan in ma soo noqonayaan. Dad fiican ay meesha imaanaya, dad fiican ay imaanaya. Haddii maanta la yidhahdo isa muxuu yani Baydhabo doorashaha ka dhacda la yidhahdo, automatically waa tegayaan, waxa meesha joogan waa tegayaan. Waxaa dhici karta Gigi inay soo gasho, inay yani Faizo la doortaa suurtagal eh oo la iyadaa anfacaysa. Marka mushkiladda meeshay ka taaganta waxaa dadka waxaa laga hor taagan yahay qofka raba inay doortaan. Lama rabo qofka inay doortaan, lama rabo. Marka taas marka waxay keentay in xataa maanta loo diida in Puntland ay ku dhawaaqdo inay doorasho ay qabato. Gaalkacyo waa waxa waye, Gaalkacyo doorashaa ka dhici karta, Garow waa ka dhici kartaa, Boosaaso waa ka dhici kartaa, Qardho waa ka dhici kartaa. Waa wadan ammaanoo degan waaye. Maxaa loo diiday marka at municipal level inay macnaha dadka rabaan ay doortaan? Waxaa loo diidan yahay, waxaa loo diidan yahay, walaal, dadka Soomaaliyeed looma ogolo qofka raba inay doortaan. Kuwan kulli waxaa waye handpick waay, handpick waay. Waxaa soo waxaa waxaa waxa weeyaan waxaa meesha keensaday cadowga Soomaalida meesha keensaday. Kulligood waxaa waa foreign sponsors waay, dad wadamada maalgashtay, wadamada maalgashtay daacad u yihiin. Soo garta ma hal qof oo maanta parliamentarian waa ka hadli karaa yani maanta yani heshiiskaa Imaaraadka lala galay oo maanta toos uga hor imaan kara male. Kulli wada baqayaan, kulli waa baqayaan, dhammaan wada baqayaan. Marka waxa weeyaan waa sababta keentay ummadda Soomaaliyeed in laga hortaagan yahay in qofka mayga ay doortaan laga hortaagan yahay. Soomaaliya amni baa ka jira, laisku halayn kara meelaha qaarkood, doorashana way ka dhici kartaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay inay taa ku baraarugaan, inay taa ku baraarugaan loo baahan yahay, in wadankooda loo diidan yahay inay dadka Soomaaliyeed doortaan qofka ayaga ay rabaan, qofka ayaga ay rabaan inay doortaan ayaa laga hortaagan yahay. Marka arrintan ilaa micnaha waxa weeye dadka Soomaaliyeed ay baraarugaan oo ay wadankooda dib u hantaan. Wadankii hadda dee maanta la yidhaha aniga wadanka Soomaaliya dhibaatada haysta maxay tahay la yidhahda, bal tiri. Al-Shabaab waxaan ka dhigi lambar lixaan ka dhigi lahaa Al-Shabaab, ani lambarka lixaad aan ka dhigi lahaa wallahi. Yani way ka qoto dheer tahay saa moodiisaan maaha arrinta hadda Al-Shabaab taa gabinta Soomaaliya. Technically Soomaaliya waxa waa la haystaa, technically xor ma bahanba, technically Soomaaliya waa la haystaa. Marka taa waxay keentay in dalkii micnaha waxa weeye runtii aysan doorasho ay doorasho ka dhici weysa. Midda ku saabsan corruptionka, wallahi horta runtii in madaxweynaha guddi intuu saaro oo uu yidhaha hantida ummadda hala soo celiyo waa tallaabo fiican weeyaan, aad u fiican. Way fiican tahay hantida waa dadka, hantida waa hantida qaranka ee la dhacay in la soo celiyo. Laakiin waxaa la yidhi charity begins at home, yani sadaqada guriga ka bilaabataa. Markaad adiga nadiif tahay, ninka la yidhahdo soo markaan example soo qaato ee waddanka lahaa yani waddanka la yidhahdo muxuu ahaa ay sheegeen Singapore, markuu yani Lee uu macnaha yani Prime Minister Lee uu corruptionka la dagaalamayay, wuxuu ka bilaabay ministersku ka bilaabay, ministersku ka bilaabay, hoos kama bilaabinba. Wuxuu ka bilaabay macnaha waxa weeyaan wuxuu ka bilaabay wasiiradu ka bilaabay. Haddii hantidii qaranka la gushumayo oo warshada caanaha la gadayo oo micnaha yani wuxuu ahay saldhigyadii macnaha militariga la iibinayo oo micnaha warshada bufuka la ogshumayo oo yani waxa weeyaan yaa marka cid kaa yeelaysa marka adig yani corruption aan dagaalama qof kaa yeelayaa waay, yaaba cid kaa yeelaysa. Haddii marka public propertyga la ogshama maanta oo leeyahay yani dhaqaalihii ka soo baxa waxaa lagu kabayaa macnaha yani miisaaniyadda waddanka lagu kabayaa si marka yani waxaa waye mushaar looga helo macnaha yani askarta iyo ciidamada iyo maarata iyo shaqaalihii dowladda intii laga gaara December laga gaara, maadaama ay ku egtahay macnaha budget supportka uu ku egyahay macnaha yani September uu ku egyahay, yani intaan aanan dhulkaan public aan ogshano si marka ciidamada mushaar uga helno. Wa Soomaaliya waddan qani waayo. Markaa runtu kuu sheega, haddii Soomaaliya maanta la helo dad micnaha yani oo micnaha competent la helo, canshuurta micnaha laga qaada keliya maraakiibta gooshiisa badda, 40% maraakiibta micnaha qaada yani oil and gaska waxay martaa xeebaha Soomaaliya maraan. 30% yani maraakiibta isaga goosha caalamka ee macnaha waxay maarata ganacsiga waxay martaa kii kale.
Soomaaliya xeebaheeda ay martaa. Canshuurta ka soo baxday keliya kugu filan, laakiin badii Soomaaliya maanta Soomaaliya gacanta ma ku haysaa? Jawaabtu waa maya. Ciidan navy ma joogaa? Jawaabtu waa maya. Soomaaliya hadda waa sovereign state waaye. Wadamada kamid ah yani caalamka sida America ama Ingiriiska ama yani Turkiga ay waxay la saxiixi kartaa bilateral agreement inay ciidamadii u ilaaliyaan kay kale oo ay ka bixiyaan ciidamadan huwanta meesha joogo badda ee badda hoganaya ee kalluunka maartay, kalluunka iyo maartay yani iska kalluumaysanaya, wasakda iyo maartay nuclear waste iyo hospital waste iyo industry waste ku shubaya. Yani hal wadan oo friendly la saxiix heshiis, ama Maraykan ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo ama Turkey ha noqdo, xeebaha ku ilaaliya, canshuurta ha kuu qaada, canshuurta keliya kugu filan. Askarta canshuur waxaad mushaar u heli lahayd, shaqaala dowladda mushaar u heli lahayd, cid kasta mushaar u heli lahayd. Haddaadan la imaan development agenda, aadan la imaanin dalkaada iyo khayraad ku jira aadan garanaynin, soo ibtila maaha. Waxaa intaa dheer, shirkado badanaa jira oo dadkan Soomaalida isku diraya oo micnaha waxaa weeye danaynaya inay Soomaaliya oil gas ka keenaan. Shirkadahaas kulli waxaa regulation u sameey. Wadamo waxaa jira micnaha yani runta Soomaaliya diyaar u ah inay xataa loan siiyaan. China kamid ah, Russia kamid ah. Waa laga yani ninka Soomaaliya kalsooni ma qababa. Wuxuu ku leeyahay aniga haddaan China aada, Maraykan ay karbaasha ku leeyahay. Haddaan aada micnaha yani Ruushka, yani Ingiriiskan ka cabsana ku leeyahay. Hore Ingiriiska hadduu waxba ku hayn adiga meesha waxaad kalis baa baadaadid. Midda kale, international relation saas umaba shaqeeyaba. Afar wadan oo micnaha adiga kaa soo horjeeda looba inaad isku haysa la rabaa, inaad isku haysid, xiriir fiican aad la yeelatid. Ingiriiska xiriir fiican la yeelatid, Ruushkana xiriir fiican la yeelatid, Maraykanka xiriir fiican la yeelatid, China xiriir fiican la yeelatid loo baahan yahay. Waa inaad balance garaysaa micnaha yani oo dantaada meesha waa inaad dantaada, danta ummadaada iyo danta dalkaaga ay tahay mid muqadas oo la taaban karin, mid muqadas oo la taaban. Marka la arko in la xisaabtamaysa la arko oo aad ayaa runta lagaa baqaya. Laakiin haddaadan xisaabtamaynin oo micnaha nin iska tacbaan aad tahay, qof kasta waa kugu cayaaraya, qof kastaa kugu cayaari. Soomaaliya uma baahna kaalmo, uma baahnaba kaalmo, uma baahna Soomaaliya. Soomaaliya iyadaa isku filan. Keligii waxay u baahan tahay good management u baahan tahay, in si fiican loo maareeyo, si fiican loo maareeyo, si fiican loo maareeyo u baahan tahay.
Aad ayaa mahadsan tahay, Professor Cabdiwahaab. Waxaan soo daynaya mar kale asxaabta iyo akhyaarta kale iyaguna nagula jira. Cabdirasaaq Xaashi ayaa soo horreeyey. Cabdirasaaq Xaashi, walaal, kusoo dhawow. Kadib waxaa kugu xigi doonaa Cabdulqaadir.
Waa mahadsan tahay, Sulayman walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa fursadda ay siisay. Aniga ma qaban, laakiin su-aal baan Cabdiwahaab professorka u qabaa. Cabdiwahaab, waxaad ka hadashay, walaal, corruptionka iyo masalan tusaale waxaad usoo qaadatay madaxweynaha in uu intaasoo xilal oo uu magacaabay uu ka keenay Muqdisho area. Macnaha waxaan u fasiraynaa macnaa qaraabadiisa iyo reerka uu ka dhashay madaxweynaha. Laakiin haddaad eegto madaxweynihii isaga ka horreeyey, miyaan la oran karinin isaga laftirkiisu wuxuu xilal intaa ka badan uu siiyey dad badan oo loyal u ahaa oo uu ku keenay inay asaga ay loyal u yihiin, laakiin aan capacitygii ay howlahaas loo dhiibay ay ku maamulayeen aanay lahayn? Marka su-aasheeda waxay tahay, farqiga u dhexeeya muxuu yahay haddaan hadalkaagii aan siday tahay u fasirno, in madaxweyne uu xilalka u dhiibo qaraabadiisa isaga oo ka dayaya inay loyal u yihiin, iyo in madaxweyne kale uu xilalka u dhiibo rag asxaabtiisa hoose ah ama dad uu isleeyahay markaas loyal bay u yihiin? Intaa un baan rabay inaan ku weydiiyo. Waa mahadsantay.
Cabdiwahaab, ku soco.
Horta walaal, laba arrimood inaad kala qaado aad ay muhiim u tahay. Yaa ku dhahay madaxweynaha sida ka horreeyay waxaa weeye waa nebi? Yaa ku dhahay? Ada laftirka aad qalad iska dhaadhicinaysaa. Khaladaad badan buu lahaa, taa shaki ma laha iyada. Laakiin markay noqoto balanceka, yacni markaad micnaha doonaysad inaad micnaha aad loyalty wax ku bixisid, also waa inaad maskaxda ku haysaa in dad badan oo kula ideology ah loyal ku noqon karo across the board aad ka keentaa. Laakiin inaad family keliya aad ku koobnaatid, waxa waaye runtii waxay keenaysaa in micnaha ummada, yani ummadda inteedii kale ood madaxweynaha u ahayd oo aad micnaha adiga mas-uul ka ahayd, inay xukunkaada ay sulugaan oo sadbursi badan uu kaa muuqdo ay keenaysaa, ama nepotism wax loo yaqaano ay uu kaa muuqdo ay diidaysaa. Laakiin qofka inaad loyalty wax ku siista ceeb ma aha.
Waddanka Maraykanka waxaa markaan tusaale ka soo qaado Obama administration, markaa fiirisid raggii asaga la shaqeynaya kulli uu ka dhigay ama raggii yani isla soo, taas dhib lama arka. Laakiin waxaad madax u tahay dal burburay, mujtamaciisana ay weli heshiis ahayn, dadkii weli yani daawacyo uu ku yaallo, healing process aan la samaynin. Dadka marka aad xukumaysid waa inaad fahantaa qaabka iyo strategy ay u dhisiin, inaad fahantaa loo baahan yahay. Marka waxaa lagaa rabaa marka adigoo marka loyaltyga eegayo in haddana across the board oo micnaha waxaa waye qabaylo kala duwan oo waddanka ku nool oo adiga laakiin loyal ku noqon karo aad keentaa loo baahan yahay ood ku baalangaraysid. Laakiin 90%, 65, micnaha waxa wuxuu magacaabay madaxweynaha yani erge iyo marti iyo special envoy magacaabay, 90% reer Xamar uu ka keeno, jifada Xamar degan uu ka keeno, ama Xamar yani gobolka Banaadir ama agaarkiisa ay noqdaan. Waxaa waye it's uncalled for, totally unacceptable waay. Wax la aqbali kara maaha. Waxay kugu diraysaa ummadaha kale ay kugu diree, ummadihii kale ay kugu diraysaa. Waxaad keeni dad loyal aad Hargeysa ka keeni kartaa, dad loyal ku aad ka keeni kartaa Qardho, dad loyal ku aad ka keeni kartaa Kismaayo, dad loyal ku aad ka keeni kartaa Baydhabo. Yeah, waad ka keeni kartaa. Nothing can stop you to do that. Marka that waxay keenaysaa wax inay dadka ku arkaan inaad sad bursi u socotid oo marka aad nasnuujinaysid specific, yani waxa weeyaan specific clan. Taasna yani waxay keenaysaa macnaha waxa weeye waxay barmadow ku noqonaysaa xukunkaada ay ku noqonaysaa marta.
Horfadhi, ma su'aal kale ma u raaciyaa halkaa ka soo baxday?
Haye, ku soco.
Hoos baanan u degayaa markaas ka bacdi. Professor, aad baad u mahadsan tahay, laakiin analogygan
Codkaaga waa iga dhumay.
Ma lay maqlayaa, Sulaymano?
Kuma maqlo. Haddaan ku maqlayaa.
Professor, waa mahadsan tahay. Waxaan yani on analogyga Obama aad soo qaadatay iyo inuu loyalty iyo friendship iyo xataa association uu wax ku magacaabo, waxaa daba socda qofka uu magacaabaya inuu yahay qof qualified hawshii uu ahaa. Ano hadda malihi yani madaxweyne Farmaajo dadkii uu magacaabay oo dhan qualified uma ahayn hawsha. Dad badan baa u ahaa runtii, wax badanna uu qabtay, laakiin in badan oo dadka uu magacaabay ah wuxuu ku magacaabay association inay u ahaayeen isaga, inay loyal u ahayn, laakiin taas maba xuma, laakiin inaanay qualified u ahayn shaqooyinka uu magacaabaya. Marka analogygaas Obama inuu dadka loyalty uu ugu magacaabayay friendship, waxaa daba socday inay dadku ay ahaayeen dad qualified hawsha u ah. Marka tan kale miyaanay miyaanay ahayn qeexitaanka nepotismka aad hadda sheegtay, miyaanay ahayn in aad family, relatives, friends, dad association adiga kula ah, dadkaasoo dhan haddaad uga eexato ummaddii adiga xilka lagugu dhaariyey, miyaanay farqiga u dhexeeya maxay tahay qof inaad friendship ku magacowdo, aad shaqo ku siiso ama aad relative ku siiso, haddii labadii qofba aanay qualified hawshii u ahayn?
Waa kugu waxsan. Walaal, mid waxa waye doodi kama taagna. Qofka aad shaqada siinayso waa inuu yahay competent. Haddaanu ahayn, waxa weeyaan adigaa fashilmaya, naftikaadaa fashilmaya. Waxa weeye midda kale meesha ka maq waxay tahay oo ku saabsan Obama administration, dadka waa inay isku ideology yihiin, philosophy. Taas waan ku leeyahay Madaxweyne Xasan ilaa hadda ma naqaano philosophygu difaacanayo. Ma capitalista, ma liberalism uu difaacaya, ma socialism uu difaacaya, ma islamista, ma maxaa weeye communist miya? We don't know him, maba garanaynaba. We don't muxuu taagay ninkan. Markaad fiiris kii asaga ka horreeyey wuxuu difaaci loo yaqaan nationalism, Somali nationalism uu difaacayba kan, laakiin philosophy, political philosophy difaaca ma laha. Waana sababta keentay inuu marjaabo qashin badan u aruursado. Haddii xataa yani qofka uu jagada uu magacaabayo loyalist uu yahay, laba shardi bisaa lagu xiraya, laba shardi, only two things. Mid waxa weeye inuu loyal u yahay, yani madaxweynaha loyal u yahay oo marka philosophigiisa uu difaacayo. Labo, inuu competent yahay. Saddex, in hal jifa keliya uusan yani magacaabin, laakiin jifooyinka Soomaalida dhan uu qaybiyo dad mina loyalist ah oo competent ah oo isla markaana philosophigiisa difaacaya. Marka taas waxay keentay marka maadaama odayga uusan lahayn philosophy difaac, philosophy difaaca meesha aysan oolin, waxay keentay marka inuu maarata waxa weeyaan 160 iyo lixdan, sorry, 65 qof oo micnaha yani 90% yani hal jufa ka imaaday. Waxay ummadda Soomaaliyeed keentay suluug badan ay ku keentay. Waxay ku keentay in dib madaxweynaha dib looga dega.
Oo la madaxweyne ku cusbaynaa maxay tahay? In addition to that, qaarkood waxaa lagu xamanaya inay yihiin incompetent. Hadda maxaa ka tahay World Bank? Maxay isku haystaan iyo IMF iyo madaxweynaha? Waa ninka loo magacaabay, macna waxaa weeyaan hanti dhowrka qaranka. Waxaa la leeyahay competent maana leeyahay, competent maaha. Marka qofkan magacaabayso inuu competent yahay, xataa hadduu cunugaada yahay. Laakiin haddii qofka competent uusan ahayn, adigana uu ku fashilinaya, qofkan uu fashilmaya, waddankan uu fashilinaya, waddankan yani waxaa fashil baa waddan ku dhacaya. Ilaa qofkan aad magacaabaysid waa wejiga Soomaaliya. Waa sida waxaad u magacaabaysid shirkad oo micnaha adi aad gooni u leeda ma aha, company adi aad leeda ma aha. Waxa weeyaan waa wax waa qaranka ummadda Soomaaliyeed weeyaan, waa wax ummadda Soomaaliyeed ay ka wada dhexayso waay. Marka qof micnaha competent u magacaabo, haddii kale ha magacaabin.
Aad waa mahadsantahay, Professor Cabdiwahaab. Runtii doodaas waxaan rajaynayaa Cabdisaaq inay doodaas si weyn uga qancay. Cabdiwahaab, waa isdul taagi doonaa ergooyinka ama envoyska madaxweynuhu magacaabay. Dad badan waxay leeyihiin doorkii golaha wasiirada ayay hoos dhigtay madaxtooyadu, waxay samaysatay golo wasiira, madaxweynihii toos wuxuu samaystay xubno isaga hoos imaanaya oo si fudud runtii aan baarlamaanka shaqo ku lahayn oo isaga la shaqeynaya, oo golihii wasiirada shaqadoodii bay hayaan dad badan leeyihiin. Waayo wuxuu magacaabay intaasoo la taliya iyo intaasoo ergey, dhowr iyo 20 ba hadda la marinaya. Waxaana la sheegay inta aan la aqoon inay ka badan tahay inta la yaqaano oo gentleman agreementiga lagu magacaabay iyo the behind the scene ahaan loo magacaabay. Kolka taa waa usoo noqon doonaa, waa maxay doorka envoyskan faraha badan ee Soomaaliya, ma qaadi kartaa intaas oo maaragtay ergey? Balse aan horta Odawaa iyo Cabdulqaadir aan isku xijiyo. Odawaa, ku soco, dan Cabdulqaadir baa kugu xiga. Haddaad su'aal qabto soo koob, Cabdulqaadir baan u dhiibana oo isagoo aad u xalila muxallil ah oo arrimahaas aad uga qaada dhiga. Odawaa, ku soco.
Saleymaan, waa i maqashaa sooma?
Si fiican, ku soco brother, ku soco. Go ahead.
Waa ku salaamayaa madasha Horfadhi iyo Professor Cabdiwahaab, dhammaan waxa weeye dadka kasoo qayb galay. Asalaamu calaykum. Anigu committee iyo question follow up ah baan watay oo kooban. Horta hore dowladdani dee waxa ay maanta sanadkan hadda ay u dhammaaday, waxa la dhihi karo uun ee lagu ammaani karo waxaas bay wax ka qabatay waxa weeye la dagaalanka Al-Shabaab oo halgan shacab ka yimaaday ah runtii oo u muuqday, ma garanaysaa, inkastoo hadda xoogaa dulduleelyo badan loo sameynayo oo ama siyaasiyiinta bannaanka joogta ha u samayso ama kuwa hadda filada joogaba ha u sameeyaane, halgankay xoogaa aa moodid in hoos dhigid lagu wado. Marka horta hore waxaa dhihi lahaa professorka in halganka aan xoogaa aan laga taataaban ama siyaasad aan laga gelin. Haddii maanta halganka shacabka uusan kasoo biloomeen, Al-Shabaab ciriiriga maanta ay dareemayaan ma dareemeen, oo wax systemka ama dowladda keliya ka socda haddii ahaan lahaayeen. Marka su-aasheeda waa follow up oo hadal aad tiri waa su-aashaas iga soo raacday. Waxaa tiri step six baa ka dhigi lahaa la dagaalanka Al-Shabaab. Marka waxaa isweydiiyey waxa ka muhiimsan ama stepiska ka muhiimsan ee Al-Shabaab in lala dagaalamo, oo aan ognahay in noloshii ama nololna noo diiday, waxa weeye geerina noo diiday, waxa u dhexeeya maanta inay Soomaalida ku jirto, madaxdeena Ugandhes iyo Burundi ay waardiyeeyaan oo albaabka u taagan yihiin. Waxaas oo dhibaatooyina waxa keenay ilaa maanta ATMIS inay nala joogto waa nimanka tuuliska ayuu aan garanayno projectigooda inta xog ogaalka ah. Marka waxa ka muhiimsan in ayaga lala dagaalamo ama stepiska ka muhiimsan baan garan waayey. Marka su-aashaas baan watay, professore, aad baan u mahadsan tahay inaa caawa noo timaadid. Waa mahadsantahay Suleymaan, waa kuu socoliy. Asalaamu calaykum.
Professor, ku soco.
Horta waxyaabaha Africa hoos u dhigay oo runtii ay wadamadan hadda reer galbeedka Africa ay dib ugu soo noqonayaan oo dib macnaha yani ay economical u gumaysanayaan waxaa ka mid ah Africa guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya, think tank ma qabta. Think tank waxaa waaye dad elite ah oo meel fadhiistay oo fakaraya oo fahamsan yani dhibka Soomaaliya maanta haysta muxuu yahay. Markaad fiiriso social mediaha Soomaaliya, markaad fiiriso dadka Soomaalida social media ka hadla, Dad blockaas waxay u badan yihiin aqoon badan, aqoon duruusan aan lahayn ay u badan yihiin, oo waxa maanta Soomaaliya dhibka haystaba aan fahamsanayn. Soomaaliya dhibka haysta markaan number six aan ka dhiga aan ku leeyahay, waxa weeye programkan caawa halka saac laguma koobi kara. Waa inaan program kale maalin kale aan ka dhigno. Waayo, maxay yihiin waxyaabaha ka muhiimsan in la qabanayo? Shaki kuma jiro Shabaab inay tahay qodax ummadda Soomaaliya ku taagan. Shaki kuma jirta ayada in lala dirina ay sax tahay, laakiin dhibka maanta Soomaaliya haysta ayaga maanta 25% ka yihiin, only 25%. I have a proof aan waxaan ku siinayaa 110 examples aan ku siinayaa. Laakiin Suleiman, arrintaas maalin kale nooga dhig. Maalin dhan ayaa waxaan u baahnaa 2 hours inaan soo diyaariyo oo qodob qodob aan u dul istaaga, qodob qodob aan dul istaaga u baahan yihiin. Marka maalin kale nooga dhigtaayde. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dhibka maanta Soomaaliya haysta waa ka qodan yahay Al-Shabaab. Soomaaliya ceel bay ku dhacday, in laga soo saaray sanado badan qaadanaysa. Dad elite ah oo fakerayo oo meel u fadhiyo oo runtii dhibka maanta Soomaaliya haysta soo bandhigi karana way ugu yaraadeen. Hadduu jirana, waxa weye budgetka helayaan waa budget macnaha waxa weye wadamo reer galbeed ka imaanayo oo runtii ayaga naftigoodanba yani intellectual xor ahaynba. Tii marka waxay keentay in ay ku fakiraan oo ku base gareeyaan keliya waxyaabaha ay qabanayaan wax budgetkooda micnaha dhib u keenayeen. Marka